Waxaa sii xoogeysanaya ololaha doorashada dowlad goboleedka Puntland, iyadoo maalinbaa maalinta ka dambeysa ay sii kordhayaan musharaxiinta isu soo taagaya qabashada xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee dowlad goboleedkaasi. Musharaxiinta kala aragtida duwan ayaa mid walba waxa uu dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka wadaa magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, waxaana wadooyinka lagu dhejiyey sawirada iyo halkudhega musharaxiinta. Hogaanka sare ee amniga ee guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa diyaariyey ciidamo loogu talagalay inay ka hortagaan rabshado ka dhaca magaalada Garowe xilliyada ay banaanbaxa dhigayaan musharaxiinta. Hoteelada iyo goobaha kala duwan ee ku dhow madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland waxaa ka socda kulamo kala duwan oo habeen iyo maalin halkaasi ka dhacaya, si musharax walba uu sameeyo dhaqdhaqaaq uu u arko inuu muhiim u yahay. Dhanka kale, waxaa hadalhayn badan dhaliyey sida uu noqon doono xaalka xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay deegaanada SSC Khaatumo, maadaama garaadada dhaqanka iyo maamulka kumeel gaarka ay wadajir u shaaciyeen inay ka baxeen dowlad goboleedka Puntland.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.